Qaar baa la xidhxidhay oo la isugu daray hantidoodii ay waayaan iyo haddana xadhig. Haddana waxaynu daawanaynaa ayaynu u taagannahay dadkii oo baryaya, war annagaa dhisanayna, ilmaada riyaale naga qaada un ciidanka. Hadday maayarka u xidhan yihiinna maayarka sii daayo.
Haddiidaan dhaliina, maxaad maayarka ugu baaqoydeen dadka caburinta iyo xadhigga ka daaya?
Imikaaba ku celinaya. Markaan waxaan taaganahay uun oo aan xisbihaan taagannahay, dee xadhiggan annagaba nagu dhacaya ayuunbaa iyagana ku dhacaya. Xadhiggayga 100 jeer baan iminka hadalkayga ku daree. Waxaan ku yidhi, adu mala Cabdikariim baa dhaliil la doonaysaaye. Waxaannu cod dheer ugu baaqaynaa guddoomiyaha guddidaas oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta, maayarka magaalada Hargeysa, waddooyinkaa wada leyrhkaala dee uu noo sameeyey.
Dhismaha wadooyinka iyo caburinta dadka keeba ka muhiimsan?
Anigu waxaan qabaa dadka in la caburiyo.
Waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, oo ka hadlay cabashooyin ka soo baxay dibudhiska suuqii gubta ee Waaheen magaalada Hargeysa.
Markaa dadkii noocaa ahaa ee rajadaa qabay ee dhismahaa loo sawiray quruxda badan baa waxaa ku xigtay aynu aragnay iyagoo cabanaya. Qaar baa la xidhxidhay oo la isugu daray hantidoodii ay waayaan iyo haddana xadhig. Qaar baa runtii shaqaalihiibaa iyaguna meesha jooga oon iyaguna maanta waxba hayno, carruurtoodii qatan tahay. Xilligaynu ku jiraynu ka wada war haynaa. Horta suuqa Waaheen xaaladdiisu sidaabay ahayd. Isku soo wada xoori, maanta iyo haatan iyo dan bay noqotay. Horta runtii anigoo ku hadlaya afka gobolka Maroodijeexa, xisbiga mucaaradka Waddani, ahna guddoomiye ku-xigeenkiisii gobolka, waxaan dhibta iyo dhididka iyo gaajada iyo silica iyo mooraal xumada aan maadaamaanu annagu fulin maanta ahayn, aanu mucaarad nahay, horta waxaanu la wadaagaynaa awalan cidda dhibtaasi hayso oo ah dadkii Waaheen suuqu ka gubtay ayaannu aad ula wadaagaynaa, si tiiraayaloo damqashalo muwaadilnimo ula wadaagaynaa. Qodobka labaad, waxaannu cod dheer ugu baaqaynaa guddoomiyaha guddidaas oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta, maayarka magaalada Hargeysa, wasaaradda howlaha guud. Waxaannu si naxariis leh uga codsanaynaa inay ummaddaas xadhigga iyo caydha la isugu daray iyo cagajuglaynta inay ummaddaa u naxariistaan oo ay mas-uuliyaddeeda qaadaan oo ballantii ay u qaadeen. Ilan war baa inaga baxay oo caalamka gaadhay, oo warka gaadhayna wuxuu ahaa suuqii Waaheen waannu dhisanaynaa bay ahayd. Haddana waxaynu daawanaynaa ayaynu u taagannahay dadkii oo baryaya, war annagaa dhisanayna, ilmaada riyaale naga qaada un ciidanka. Muddada iminka ka soo wareegtayna muddo suuqa Waaheen iyo suuqyo kale lagu dhiso ayaa ka soo wareegtay. Anigu waxaan anugu aanu leenahay ka xisbihaan aanu taagannahay amba ka gobol Maroodi Jeexaan, waar ummaddaas hoos ha loo eego xilliga lagu jiro iyo jilaaca, hana laga daaya cagajuglaynta iyo caburinta iyo xadhigga. Markaan waxaan taaganahay uun oo aanba ka xisbihaan taagannahay, dee xadhiggan annagaba nagu dhacaya ayuunbaa iyagana ku dhacaya oo saxaafaddana ku dhacaya. Kolley xukuumaddan iyo xadhiggu waa xeerkeed ee xumaheed maaha.
Dadkan waxaa xidhay, sidaan xogta nagu soo gaadhso, maayarka caasimadda oo xisbiga mucaaradka Wadani ka soo baxay. Dadka qaar waxay leeyihiin maayarkii arrimo digtaatoornimo ayuu la soo baxay. Ninka taas ma idiin muuqata?
Horta anigu waxaan ogahay uun marka siyaasadda Cabdikariin Axmed Mooge la eego iyo jaanqaadkeeda iyo tallaabadeeda, haddii aanan saaxiibkay hafrayn, dee bilowgeeda waxaa lahaa xisbiga Waddani baa lahaa. Annagana ceeb bay nagu tahay inaanu Cabdikariin Axmed Mooge dhaliil uu leeyahay xisbigiinnuu ka soo baxay inaannu uga indhaqarsannaa oonu shalay Solteelka ku caayinina, runtii inaanu uga baynaano annaga nusqaan bay nagu tahay.
Guddoomiye, tan taaganba soo dhaliil maaha maayarku leeyahay, ninkuna aad ka gaabsanaysaan?
Annagu kama gaabsanaa dhaliil Cabdikariin Axmed Mooge leeyahay, laakiin ilaa iminka waxaanu ognahay Cabdikariin Axmed Mooge laagihii musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda ka dhici jiray, laagihii musuq maasuqee rogman jiray, lacagtii ummadda lagu fadqalalaynayey, lacagtii dumarka Hargeysa lagu fidmaynayey, lacagtii dhallinyarta Hargeysa lagu fidmaynayey, lacagtii odayaasha Hargeysa lagu fidmaynayey, lacagtii waddooyinka iyo dadka danyartaa loogu shaqayn lahaa baa Cabdikariin Axmed Mooge horta niyoo xakameeyey.
Laakiin
waana taa waddooyinkaa wada leyrhkaala dee uu noo sameeyey.
Dhismaha wadooyinka iyo caburinta dadka keeba ka muhiimsan?
Anigu waxaan qabaa dadka in la caburiyo. Anaa xisbi mucaarad ah oo xadhig ugu soo dhaco ma taageersani in dadka la caburiyo. Waana tan iminka hadalkayga ku jirtay, dadkaa xidhanna sida ugu dhaqsaha badan hadday maayarka u xidhan yihiinna maayarka sii daayo.
Haddiidaan dhaliina, maxaad maayarka ugu baaqoydeen dadka caburinta iyo xadhigga ka daaya?
Imikaaba ku celinayaa xadhiggayga 100 jeer baan iminka hadalkayga ku daree. Waxaan ku yidhi, adu mala Cabdikariim baa dhaliil la doonaysaaye oo in afkayga ka soo baxdee. Cabdikariim dhaliiluu leeyahay annagu uga gaban mayno, laakiin annagu waxaanu jecel lahay uun Haddii dadka Cabdikariin xidhina faraha ka qaado, hadduu Albaani xidhina faraha ka qaado, haddii meel kale laga xidhina dadkaas sida ugu dhaqsaha badan ha loo sii daayo.